Munaasibadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen duqii hore ee degmada Boosaaso Cabdiqani Deere Dile iyo duqa cusub ee Xasan Cabdalle Xasan ayaa ka qabsoontay hoolka dowladda hoose. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda, isimada dhaqanka, culimo, ururada haweenka iyo kuwa dhalinyaradaba.
Iyo garab istaaggii ay u garab istaageen muddadii halka sano iyo barka ahayd ee aan xafiiskan aan joogay oo aan u adeegaynay bulshada reer Boosaasood, si qiimo iyo mugle ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaantoodba. Intii aanu xafiiska joognay guddoonka iyaga degmada Boosaaso, sannad iyo barkii waxaanu qabannay waxqabad la taaban karo oo wax ku ool ah. Waxaanu qabannay nalaynta magaalada Boosaaso oo aanu ka bilownay airboorka hortiisa ilaa Maqaska, Maqaska ilaa Hotel Gaacayta fayskii labaad, fayskii saddexaad oo ahaa madaxtooyada ilaa iyo cusbitaal Ayaan. Waa nalayntii magaalada Boosaaso. Waxaanu kaloo qabannay dhiraynta magaalada Boosaaso oo aanu ku beernay geedka qumbaa la yidhaahdo, xeebta bannaankeeda teedkeeda aan ku beernay oo 300 oo geed ah oo hadda nool oo jooga oo hadda baxayoo fiican.
Guddoomiyihii hore oo maanta xilka bannaynaya, intii uu shaqaynayey runtii oo aan la soconnay shaqadiisa, shaqo ballaaran buu qabtay, shaqo muhiina buu qabtay, shaqo aad iyo aad Boosaaso iyo deegaankeeda looga dareemay buu qabtay. Guddoomiyaha cusub haddii xilka kuma cusba, waana nin khabiiro oo soo shaqeeyey oo Soomaaliyana waa u soo shaqeeyey. Cimrigiisa Allaha u dheereeyo.
Waa munaasabad aynu ku sagootinayno guddoomiyihii hore ee degmada Cabdiqani Deere Dile, kuna soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub ee degmada Mudane Xasan Cabdalle. Waxaan leenahay guddoomiye Cabdiqani, haddee waxa weeye dadka inta badan waa sagootinayaane, ragaan anigu ku jirana waxaan leenahay guddoomiye nagu soo dhowow, raggii hore ku soo dhowow. Intaasoo iga qabtan. Guddoomiye Xasanna waxaan leenahay guddoomiye, Allaha kuu fududeeyo xilka.
Duqii hore Cabdiqani Axmed Ismaaciil Xuseen iyo maxaan ku rahdayay guddoomiye ku-xigeenkiisii Cabdinuur Huruuse baan iyagana si sharaf loogu saagootayayaa. Wada shaqayn fiican iyo shaqo fiican baa ka muuqatay waqtigay shaqaynayeen. Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisana waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada. Waan danaynaynaa, idinkuna faraxsannahay, waxaanuna aaminsannahay wixii laydin igmaday inaad aqoonna u leedihiin, kan mira dhalin kartaanna insha Allah bilaahi kariim.
Labada guddoomiye hadda la soo bedelana waa laba guddoomiye oo rugcadaaya. Waxa kaloo ku tilmaami karo ma garan karo, waa rugcadaa, waa rag hore u soo shaqeeyey, waa rag hore loo soo tijaabiyey. Iyagana waxaan leenahay xilka laydinku soo Allah idin fududeeyo. Guddoomiyihii ka sii horreeyey Cabdisalaam iyo labadii guddoomiye haddeer tagaba shaqada fiican baa qabateen. Waxaan leenahay idinkana Ilaahaygay xil wanaagsan oo kaas ka wanaagsan Allah idin siiyo. Waxaad soo qabateenna abaal baa laydinka hayaa. Idinkana soo dhowaado mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan leenahay waxaan saagootinaynaa guddoonkii hore ee xilka wareejiyey. Waxaanu uga mahad celinaynaa intaanu soo wada shaqaynay iyo qaabkaan u soo wada shaqaynay. Guddoonka cusub oo hadda imanayana waxaan rajaynayaa inaan u wada shaqayno shaqadii dalka uu wada lahaa oo muqadaska nagu ahayd, inaan ka wada shaqayn doono insha Allah bilmillaahi kariim.
Waxaa xilkii wareejinaya guddoomiyihii duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Deeradile iyo ku-xigeenkiisa Axmed. Waxaana xilka la wareegaya wasiir ku-xigeenka qorshaynta ah duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalle iyo ku-xigeenkiisa Siciid Garoon ayaa xilkii maantay si rasmi ah aan ugu wareejinnay maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii sagaalaad 2022-da.
Wareegaynaa mas-uuliyaddiina ka dhaxaysa kulligeen. Kulligeen degaan baynu ku abtirsanaynaa, dadka wada degan degaankana wada degannahay oo ah Boosaaso, degmada Boosaaso, degmada iyo magaaladaba. Waxaynu nahay dad degaana oo isku dana. Dadka waxaa isku xiga labada guri oo isku xiga, waa dad isu xiga, laakiin wax kalena waa isticmaalnaa oo ka duwan. Laakiin runtu waxa weeye labada guri oo isku dhow baa wax walba isu ah, dhibtay wadaagaan, dheeftay wadaagaan.
Muhiimaddu waxa weeye deegaanka maanta xilkiisa la wareegayo anigu malihi keligayo, waa wada leenahay. Waxaana loo baahan yahay in inagoo wada jirra inaynu isugu tagno, isla hinjinno, ee kana shaqayno horumarka iyo bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda degmadeenna.
Cabdilaahi Casoowe, Somali News, magaalada Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.